Madaxweynuhu ilaa iyo intii uu xukunka yimi wuu shaqaynayey. Mar dee waad arkaysaa oo maan rag waa mudacyaafkood Soomaalida tirahda oo kolleyba 100%, 100% haddaad ku tiraahdo qofka wax walba waa ku siinayaa ila heshii, dee mararka qaar baanay suurto gelin.
Waaya. Waaya. Mhm. Mhm. Waaya.
Laakiin ilaa hadda sida hawsha ku socoto wax weyn baa qabsamay. Weliba waxa ku qabsamay aan kuu sheegaya.
Mhm.
Soomaali heshiisa waxay ka Soomaali col halka ka bilaaban jirtaan kuu sheegay.
Haye.
Waxay ka bilaaban jirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waaya.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa dagaal oo dhami uu ka bilaaban jiray.
Mhm.
Isteedyadu way la kala safan jireen, xildhibaanaduna iyagay la kala safan jireen, golaha wasiiraduna iyagu kala raaci jiray.
Mm.
Anigu waxaan arkayaa 2 sannadood oo mucjiso ah oo taariikhda markii koowaad ee Soomaaliya ay soo martay ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku mid ah oo isku ajenda ah oo isku si u socda.
Mhm.
Waxa ugu dambeeyey baan u malaynayaa, waxaan ugu dambeeyey lixdamaadkii Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, laba qof oo isku caloola.
Mhm. Inkastoo Farmaajo Xasan Khayrana ay iyaga laftirkooda.
Marka runtii mar walba ajendayaal kala duwan baa laga shaqaynaya, laakiin anigu ajende waxaan ka hadlaya, isku ajende baan ka hadlaya.
Waaya. Isku ajenda ah. Mhm. Mhm.
Taariikhda may dhicin.
Waaya.
Waxaan garanaya Cabdillahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, Cabdillahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, ka soo dhow Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid, nin kasta, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaareyaashiisii hore ee soo maray, Cabdiweli iyo raggii lahaa iyo Saacid iyo Cabdi Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo iyo labadiisii ra'iisul wasaare.
Mm. Saacid iyo.
Iyo marka historiga oo dhan haddaad dib u raacdo ilaa Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare heshiis ah oo dadka kalena la heshiis ah, horta halkay ka bilaabantay waa halkaa.
Mm. Mhm. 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 Waaya.
Waxaan leeyahay haddii taa lagu guulaystay, waxa kale oo dhan waa la xallin karaa.
Meeshaas ku Mhm.
Baarlamaanku labadaa kaan bay la kala safan jireen.
Waaya.
Waxaana runtii ammaan bay mudan yihiin ama inay derbigaa jebiyeen oo ay madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse derbigaa inay jebiyeen oo ay taariikh cusub u fureen.
Mhm. Mhm.
Oo waxaan garanayaa madaxweyne Xasan Sheekh baa ra'iisul wasaareyaashii soo maray mid ka mid uu magacaabay. Markaa markii uu magacaabay, intaan weli la ansixin buu madaxweynuhu yeedhi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka tashano bal golihii wasiirada." Wuxuu ku yidhi: "Golaha wasiirada anigaa le, anaa maxaan tale kaa weydiinay?"
Waaya.
Waa saddexdii ra'iisul wasaare mid ka mid a.
Mhm.
Markaasuu yidhi: "Oo maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Dastuurka miyaanad akhrin ra'iisul wasaaruhu leeyahay golaha wasiirada? Dastuurkana waxaa ku qoran ra'iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha kala tashado."
Kala tashado. Waaya.
Haddaba eegta tii lafteed.
Waaya.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh waa yaabay. Waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: "Waxaan is idhi war ma ka laabata?"
Ka laabata. Waaya.
Ka laabataa.
Waaya.
Yani waa 24 hours. Maxaad u malaynaysaa wixii ka dambeeyena?
Mhm. Mm.
24 saacadood buu khilaafku bilaabay.
Saas waa.
Wixii ka dambeeyey oo dhamina khilaaf bay ku socdeen. Marka anigu waxaan arkayaa ta Soomaaliya heshiisa, dunidan la heshiisa, horta kow inay labadii xafiis ee dalka ugu muhiimsanaa heshiiyaan.
Waaya. Mhm. Waaya.
Labadii gole iyo labadii xafiisna waa heshiis oo si wacan bay wada shaqaynta u socotaa, waana wadnihii dowladda.
Mhm. Waaya.
Steedyadii waa adiga arkay oo shaqadii way wadaan. Steedyada maqan ee weli aan dee soo ka soo qaybgelinna, waxaan rajaynayaa dee muddo badan baa dhimane in intaa lagu xallin doono oo aan wada hadalno oo aan heshiino.
Mhm. Mhm.
Aadna waan u boorinayaa in wada hadalkaa la xoojiyo, la furo.
Mhm.
Dee dunidana madaxweynuhu waxaan u malaynayaa labadii sano uu jiray ma fadhiisan, sababtoo ah alraahidu laa yaktib ahlahu bay Carabtu tidhahdaa.
Mhm.
Qofka sahanka ahi dadkiisa been uma sheego. Waa mar labaadkee qofka sahanka ah ee hogaaminaya oosha ama beesha ma fadhiisto, oo waxaa laga rabaa the bread winner waxa la yidhahdo.
Mhm. Waaya.
Qofkii waa inuu wax raadiyo. Muxuu raadinayaa?
Mhm.
Wuxuu raadinayaa deen cafin, wuxuu raadinayaa cunaqabataynta hubka laga qaado, wuxuu raadinayaa tababarka dalkii ciidanka u tababari lahaa, qof kastana waa inaad intaad u tagto la fadhiisataa.
Mhm. Mhm.
Runtii shaqo badan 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 oo noocaa ku saabsan oo la qabtay oo uu ku ammaanan yahay hogaanka dalka iyo madaxweynuhu baan dareemaya.
Mhm. Waayahay.
Albaabo badan oo markii hore aan furnayna inay hadda furmeen oo.
Mhm.